Halkan waa degmada Boondheere oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee caasimadda magaalada Muqdisho. Roobab xooggan oo ka da'ay gobolka waxay saameeyeen inta badan isu socodka degmooyinka gobolka. Waxaa xayiran ama go'an isu socodka gaadiidka dadweynaha. Waxaa adag in la gaaro goobaha ganacsiga. Maalmaha soo socdana waxaa adkaan doono inay dadku shacabka si haleela u gaaraan goobaha ganacsi, kuwa waxbarashada, kuwa caafimaadka, adeegyada dowladda halka laga helo. Taana waxaa loo sabeynayaa wadooyinka intooda badan waxaa fadhiya dhiiqo ka timid roobabkii ka da'ay gobolka Banaadir. Maalmo ka hor ayay ahayd markii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Sheekh Yuusuf Jimcaale Madaale uu irdaha iskugu dhuftay qaar ka mid ah ganacsiyada gaarka loo leeyahay, isagoona ku tilmaamay inay ahaayeen goobo lagu sameynaya wax ka baxsan xadka diinta, dhaqanka iyo shareecada Islaamka. Gudoomiyaha oo gacan adeegsadana waxaa ul iyo bud iyo bakooradba ku garaacay dadyo shacaba oo halkaasi ku nasanayay, wakhtigoodana ku qaadanayay. Arrinkaasi dad badan oo shacaba ayaa dhaliilay, qaarna waa ay soo dhoweeyeen. Hase ahaatee gudoomiyaha degmada Boondheere, gudoomiye Maxamed Deeqdeey, oo arrinkaasi aada u soo dhoweeyey, waxa uu ku tilmaamay in gudoomiyuhu uu yahay duqa caasimadda, duqana xaq inuu leeyahay inuu garaaco caruurtiisa, arrintaasina uu ku saxan yahay. Maanta sida aad uga jeeda muuqaalkan, degmada Boondheere waxaa fadhiya dhiiqo aada u ballaaran, waxaana adag ardaydii iyo dadkii dhallinyarada ahaa ee degmada deganaa inay gaaraan goobahooda waxbarasho, kuwooda ganacsi. Dadka degmada Boondheere degan waxaa laga yaabaa inay aada u taageersanaayeen falkii iyo ficilkii gudoomiyahooda uu taageeray, gudoomiyaha gobolkan uu ku dhaqaaqay. Hase ahaatee dadka qaar waxay isweydiinayaan, ma suuragal ma tahay beri wiilka degan degmada Boondheere ee ardayga ah inuu gaaro iskoolkiisa, hooyada ku umuleysa degmada Boondheere beri inay gaarto isbitaalka suuragal ma u tahay, mise gudoomiyaha ayaa ka caawin doono? Wiilka dhallinyarada ah ee bajaajlaha ahaa ee $15 ee canshuurta bixiyey, ma u fududahay xaaskiisa beri haddii ay umusho inay wadadan adeegsato? Taas waxaan u malaynayaa jawaabteeda cid kasta ayaa garan karta. Hase ahaatee arrinkan waxayna tusaysaa dowladda federaalka iyo maamulka gobolka markii hoggaanka loo dhiibayaba inay wax qorshe ah hore u haysan oo ku saabsan arrinkan wadooyinka iyo la tacaalidda dhiiqooyinkan inaan wadooyinka fadhiisan. Sidoo kale dadka qaar waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin arrinkan inay tahay mid caadiya, in waddo dhiiqa fadhiisato weligeedna ay fadhiisan jirtay, hadda kadibna ay fadhiisan doonto, taasoo ah wax aan caqliga bini'aadanka ahi galayn. Haddii gudoomiyuhu uu qorshe ka lahaa arrinkan, ma aysan dhacayn, wakhtiba ha ku qaadatee. Hase ahaatee waxaanu leenahay gudoomiye Maxamed Deeq Deyow iyo Sheekh Yuusuf Jimcaale Madaale, labadiinaba waxaan idinka codsanaynaa berri ushiina inaad soo qaadataan iyo baakoorad waxaa doontaanba, ciidankiina hore u soo wata. Biyahan dhaqan xumo, caafimaad darro intaba magaalada Muqdisho ay ku tahay inaad garaacdaan oo aad ka saartaan wadooyinka una saartaan meel alla meeshii ay doonaan ay aadi karaanba. Dadka gobolka Banaadir degan waxaan leeyahay, cid kasta oo maamul idiin noqota waxaa ku leedihiin xaq, iyaguna waxay idinku leeyihiin xaq. Haddii xaq aad idinku lahaayeen uu ahaa canshuur, idinkana xaq waxaa u leedihiin in goobaha waxbarashada iyo wadooyinka ay maaragtay xoogga saaraan, nadaafadda iyo caafimaadkana ka shaqeeyaan, adeeg bulsho in ay qabtaan guud ahaanba inay ku tahay waajib. Waxaa idin salaamayaa meel kasta aad joogtiin. Guddoomiye uleeyow, ulay biyaha.